Salaadiinta idinkuna waxaa qolyihiina halkaa tegaya salaadiintaahina idinkuna waxaa leedihiin bay lahaayeen cimaamadda, annaguna codkaanu leena. Hadeeg markaa niyow baaqyadaas waxa weeyaan waa fariimo isxambaarsan. Burco maanta markaad tagto xaafad walba waxa ka taagan waa calankii Kulmiye. Xaafad walba waxa weeyaan waa calankii Kulmiye ka taagan Burco markaad saa ugu soo dhex wareegto. Dadka qalbiyadoodana iyo fariinta ay dirayaanna waxay ku adkaysanayaan oo leeyihiin waxaanu nahay anagu xisbiga Kulmiye, xisbi nooga dambeeyaana ma jiro. Waa iraadada shacbiga, lama ambin karo, cid madax duubi karto iyo cid mijo duubi kartaana ma jirto. Adigu laakiin halac baa tahay markaad halkan ka hadlayso waa caadi dee, nin adeerkeenu ku arkaynaa waxaadna tidhaahdo waa caadi, waa dhegaysanaynaa, ku colaysan mayno, kula coloobi mayno, xumaan ku odhan mayno, fikirkaagana waa kugu ixtiraamaynaa. Laakiin iraadadii beeshaada iyo shacbiyaddii iyo aqlabiyaddii meel bay taallaa in adeero, taana berri toole fartoodaad ka garan doontaa haddii Allaha awoodi la idhaa. Marka sanaaduuqda la dhigo waxa weeye bari ilaa Minsaraar ilaa Burco wixii saa uga rogan marka la dhigo codka Kulmiya kaga soo baxo iyo codka Wadani kaga soo baxo, markaa isbarbardhig baynu ku samayn doonaa. Markaasaad odhan doontaa waxa weeyaan iyo shalay anaa khaldanaa ama adaa khaldanaa oo garowshiyo aad halkan la iman doontaa. Haddana dee isqarin dee qolyaha reer Wadani waa iska raja ku noolo, way isqariyaan inta badan oo waxaad arkaysaa oo iyo didiiladoodu imika ay tahay nin aan haddayse casilinba. Shalay qaar baa waxay ku dhaaranayeen ninkii muxuu ahaa ii sheeg ninkii biyaha haystay Habar Jeclo muxuu ahaa ayay shalay qaar ku dhaaranayeen oo lahaayeen.
Samir Guddoonsii.
Haa, qaar baa walaahi shalay ku dhaaranaya, waxay lahaayeen mataqaana reer Wadaniya, walaahi walaashii baa waxay soo dhigtay Facebook, waa iscasilayaa buu yidhi, waa isaga tegayaa Kulmiye. Yani waxay kutusaysaa rajo la'aanta inaad qofun sugtaan, qof dhaqaaqaya inaad sugtaan. Rajadiinu halkaasi horta qolyaha waxa weeye isbahaysiga halkaasii ka taaganta. Wax allaale iyo waxay maanta hayaanoo gacanta ugu jirtaana ma jirto. War iminka meesha waxa ka socotaa ka labiso buuqan iyo sawaxankan iminka aad arkaysaane waxa weeye dadka dhalinyaradu iska yaacyaacayso, horta waa ka labisaa la yidhaahdaa. Waa meesha waxa weeye dhalinyaro unbaa isaga baashaalaysa. Inta idinka idinla socotay inta waxa ka badan ka labisanaysa ee ka qaadanaysa muxuu ahaaye maryaha ee ka habaysanaysa ee iska baashaalka u tagta, intaasaa ka badan. Laakiin ma aha niyad iyo aqlabiyad aad ku xisaabtantaan maa. Laakiin idinku waa runoo marka dhinac laga eegana yadidiila idin tahayo wixii baa idinku cusub. Waa sababta iminka aad u leedihiin hebel baa soo socda iyo hebel baa noo imanaya iyo beritoole hebel kalaa imanaya. Wixii dee raja iska noqonayaan moogta, waa lacalla. Marka lacalla cod laguma helo, lacalla guul kuma timaado, lacalla waxa weeyaan cid meel ma gaadhsiiso, darajo ma gaadhsiiso. Meeshan waxa u ciidaminaya oo siyaasadeedii haya wax xisbil xaakimkaa Kulmiya. Sababtana waan kuu sheegayaa. Guriga waxa yaqaana qofka ku nool galdalooladiisa, meelaha waxa weeyaan biyuhu ka soo geli karayaan, meelaha u baahan gufayska in la gufeeyo la mooso, meelaha u baahan muxuu ahaa dib u dhiska wadadeedii waxaa garanaya wax xisbil xaakimka talada haya Kulmiya. Idinku laakiin maanta ma garanaysaan meeshii wixii laga bilaabayo. Haddii su-aalaha u badan iyo isweydiintiinu u badan ee leedi isweydiisaan dadkana aa weydiisaan waxa weeye waa Muuse la bedelayaayo waxa lagu bedelaya Cabdiraxmaan waaye, maxaa ka dambeeya? Wax allaaliyo wax ka dambeeya ma sheegi kartaan. Waxaad leedahay Muuse haddii la bedelo guushuba intaasun bayba ahaydba. Yacni waxaa idiin muuqata oo muhiimadiina iyo prioritigiinuba uu yahay shakhsi inaad u socotaan, aydan laakiin u socon dowladnimo inaad dhistaan, qarannimo inaad dhistaan, Somaliland qurux badan inaad dhistaan, in dal iyo dad waxa weeyaan Somaliland la yidhaahdo oo aad u tartamaysaan oo mucaarid u tihiin inaad wax ku soo kordhisaan ma muuqato. Shacbiga reer Somaliland oo ma muuqato. Dadkii markaa meelahaas timaadaan fagaaraha ee aad doonaysa inaad la hadashaanna wax allaale iyo wax ray iyo oo ay idinka guntaan ama aad ku qancisaan oo aad u sheegtaanna ma jirto. Keliya waxa weeye ololihiinu waa Muuse la bedelayaa, bari ilaa galbeed waa la isku raacsan yahay, iyo dowladda Burco may gaadhno Burcaanu geynaynaa, waa intaasun.
Waad dhamaysan malanaya.
Oo Burco haddii su-aashu markaa tahay, Burco ma bilaa dowlad bay ahayd? Oo waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo reer Burcaa ka talinayey, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo reer Burcaa ka talinayey, maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisu reer Burcuu ahaa, waa ka talinayey. Ma bilaa dowlad la'aan bay ahayd? Maya, may ahayn. Waxa weeyaan dadka waxaydan garanayn wixii loo qabtay, wixii dowladdu u qabatayna annagaa sheegayna oo garanayna. Dadka reer Somalilandna waa garanayaano, waa ta ay maanta doonayaan ay diilada ugu hayaan xisbil xaakimka talada iyo Kulmiye inay ku soo celiyaan. Waxa weeyaan waxaa laga haqabtiray baahiyihii asaasiga ah, hadday noqoto biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, muxuu ahaa, maamul daadejintii, waxaasoo dhan dowladdu waa dhammaystirtay. Nidaam degsan oo la raaci karo na way samaysay. Waxaa kaloo intaa dheer, dhalinyaro generation cusuba oo dhiig cusuba ayaa saaxaddii siyaasadda iyo golayaashii baarlamaanka iyo deegaanka iyo dowladdii dhexeba waxa weye madaxweynuhu u fududeeyey inay ka qayb qaataan. Odayaashii hore 60 jirada ahaa ee waxa weye retire-ka ahaa iminka xaggiina kusoo ururay ee ku badan waa laga gudbay, waa laga takhalusay. Marka ina Halacow, haddii adigu qudhaadu nin dhalinyaro aad toonu saaxiib nahay, haddaad doonayso qabyaaladan yaree anuu ma garanayo ku riixaysa ma garanaye, Muuse adiga mustaqbal buu kuu sameeyey, anigana mustaqbal buu ii sameeyey maanta aan raaci karo oo follow garayn karo. Waayo beritoole waxaad maanta jaanis u haysataa inaad siyaasaddii waxa weeyaan ka qayb gasho, in golayaashii aad ka muuqato, waxa weeye dowladda, baarlamaankii, deegaankii, waxaasoo dhan. Haweenkii baa waxa weeyaan muxuu ahaayey waad arkaysa markii u horreysay dowladda ay ka tartameen baa ahayd baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi baa waxa weeye waxaasoo dhan fududeeyey oo u fududeeyo, xitaa weliba ka shubay waxa weeyaan muxuu ahaaye wixii waajib, cashuurihii waajibka ku ahaa xitaa ka bixiyey haweenkii Somaliland say ugu dhiiradaan siyaasadda. 13 haweenaa ka qayb galay siyaasadda Somaliland doorkii waxa weeyaan doorashadii imika aynu soo dhaafnay ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa waa bisayl siyaasiya. Adiga maanta danta kugu jirta waxa weeye markaad nin dhalinyaro aad tahay, fursadda dahabiga ee ku hortaale, odaygii shalay toole 60 jirka ahaa ee ku hortaagnaa ee maanta la odhanayay war ninkaasi wallahi waa afmiishaaro, dalka iyo dalkaba ninkaasaa u wanaagsan, ee kugu horgudbanaa, oodii iyo dhagaxiiba waa lagaa qaaday. Marka madaxweynuhu jaanis wuxuu siiyey fursadda dhalinyarada adigu aad ka mid tahay ee aynu ka wada midka nahay, fursaddaasayna hortaalla, taa aynu ka faa'iidaysano. Cabdiraxmaanna wuxuu urursaday waxa weeye waxaan odhan karnaa waa nimankii dee laga tegay ee 60 jirada
Inoo qaybi, inoo qaybi. Wixii waad ku dheeraatee.
Waan ka baxayeen adeer, ee dalka iyo dadkanba qaarkood waxa weeye waxay ku suntan yihiin aynu garanayno. Haddii imaka halkaa aynu wada keenno isbeddel baad imika leedihiin, way doonayaan inay xiriirdoon yihiin baan anugu idin wada cadaynanaa. Nin kasta eediisa iyo iintiisa iyo qaranka wuxuu hadimo u geystay ayaynu halkaa wada dhigi karnaa. Marka isbeddelka waxa weeyaan soo raaco, qaranku horu u socdaaye, guusha qaranka ha ka hadhin, ha iskuna ilaawin baa kule saaxiib, aadna waa ku salaamaya.
Horta waa ku salaamaya odayada kale, iyagana waa siinaynaa. Laba qodob baa doonaya inaan kugu noqdo. Qodobka ah annaga waadna faalaynaysa oo inaa Siciid baad ka hadlaysay qorno, inaa Siciid waa ka hadla, inaa Siciid suldaan maaha, inaa Siciid waa ganacsade. Waxaananu sheegay in aniga igu maqaala tahay inaanay iminka isku banaanayn xukuumadda isku san banaanayn, intaasaan ka sheegay. Laakiin Allahu yaclamna weliba waa raaciyey. Adigu Dahabshiil baad sheegaysa. Arrinta haddii la yidhahdo suldaanka Habara walbaan Kulmiye ahaynoo wadani, inaad artaa sidee bannaanka taalla, waa ka suldaanku isaga hadla oo waxaan anigu been ka sheegayo oo aan anigu dee ka been abuuranaya ma. Adiga haddaba maxaanu kugu haysanaa? War salaadiinteeda ha kaa been abuuran. Mar haddaan ahayn official agreement ah oo suldaankii qoray, qof fikir qoray oo soo geliya meel oo ay ku ololeynayaan, cidda ku ololeynaysa u badanna waa idinka inaadeen, waa qoladiinaa Kulmiye wey. Arrinta aan markaan leeyahay war salaadiinteeda cayda ka daaya, guddoomiyaha koowaad Samaalo ahaa ninkii lahaa waa koofiyad bacle salaadiinteeda ku lahaa. Dhallinyaradiina meelahan waxay ku shubaan aad dhegeysato aad arag, kuwa ugu waaweyn baad arag. Maaha waxaan anigu dee iska dhaliilayo oo aan iska sheegay. Taasina waa taa. Arrinta ah waxa weeye dadku anaguna taageersan yahay, shacabku waa iraadatu shacab, ummadoo dhan baa annagana taageersan. Waxaas waa irbadihii heega isku mudi jirtay wey.
Waa maraayadihii dooga ah baad xidhanta. Oo taasi de waxa weeye ummadoo dhan ba aniga ay taageersan, iyadu jawaab fara badan ma laha. Arrinta tabliiqinta ah oo waxa weeye Muuse wax kuu sameeyey, war aniga ma ah kaas. Inaad ninkani 7da sane dalka joogay iyo xukuumaddani qiyamkii iyo sharaftii iyo haybaddii ummaddani lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, cadho habeenkii ma seexano, cadho ma seexano habeenkii. Qof kasta oo damiir leh oo inuun Somaliland ka fikiraya, iska daabaan kuri Somaliland weyn, inuun magaceeni reer Xisaaq xitaa ka fikiraya oo caqli leh oo garasho leh, wallaahi inaanu habeen taageereen. Hankii baa xitaa inaga dhintay, rakaab xumaduu kaga dara iyo dadku uruursaday. Gabadha iminka halkaas adna aadan mooyaane, qof naf leh oo meeshaa jooga oo kale oo sharaf iyo haybad aan u haya oo ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u haya midna ma jiro, marka adna laga reebo iyo laba qof oo kale ama saddex qof. Majority-ga dadka meeshaa jooga qaabkay u hadlaan, siyaasadoodu qaabkay tahay, dadka ay la saaxiibka yihiin, cidda ay heshiiska la yihiin, xitaa haddaad adigoo Maxamed Caynabaa nin wanaagsan u tagto, balaaya si kale kaa dhigaysa. Maanta dambe waxa lagu arkaya adigoo khawaabiif oo balaayo kale ku hadlaya, wax shubaysa oo aan la garanay, oo gebigaaga godmulcisaa ugu wareegaya, oo wax uu ka hadlayo iyo wuxuu u wado iyo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay diidayin midna aanad garanay. Afxumo meesha la taagan, dadkii caayaya, ummadii caayaya, dadkii waxaweeye xukuumaddii iyo dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimo iyo ummaddii iyo qiyamkii iyo reernimadii waxaaba ku ciyaaray. Xilligii dagaalku socday 2023gii waxaa soo sheegay waxaan idinka aamusiiye waa nimanka hooley inoo keenay, hooley hooley baa inoo keenay, markaasay abaagadhe inoo keenay. Haddana wasaynu kaftami ba kari weyno leehi waa nimankii ma abaagadhay u galeen dagaalka laga daayo, nimankii reer Sheekh abaagadhay ka xidheen. Bal waxa laynala soo doontay de iyo ceebaha iyo mushkilada mase waxaan waxba tarna yaa idinka aamusiiyo nadaba dadka yaa idinka aamusiiyo wax wey annaga aamus, wax afkooda naga xidhan xitaa aanu garan weyn. Maanta inta ummaddii iyo dhibaatada iyo kala qaybinta iyo dadka kala tegey iyo ummadda halkaa waxa weeye iyo dhaqan biiska dadkii ku dhacay, xitaa bulshadii bay bedeshay, bulshadii bay bedeshay xitaa. Maanta aad adiguna leedahay inaad waxa weeye waa naruuro iyo waa dadkaa sheegaya rakaabku maanta ay watay Kulmiya iyo dadka maanta xarka iyagoo ku ololeynaya ee Muuse Rooble oo roobku markuu yimi roobka shubma, xitaa waa dembi, waa dembi weyn weeye. Roobka Ilahay baa inoo shubay, roobka Ilahay baa inoo shubay, Muusena ma keenin, cid kale ma keenin. Roobka Ilahay baa haya, raxmadda Ilahay baa haya. Wax kaloo ay ku ololeeyeen markay garan waayeen ummadda u sheegaan nimanka halkaa dembi ka gaadhay. Marka inaad ummadda noocaasa taa reerkaygana inaad er markaad leedahay iminka jeegaanta, inagu berigii hore waxaynu isku ogeyn, war waxaynu isku ogeyn ma jirno, waxaynu soo lafuqurnay toonna. Waxaan jeegaanta lagu sheegayaa horta jeegaani ma jirin. 2003dii anu markaanu dhacnay ma jeegaan baa jirtay? Jeegaani ma jirin. Anigu nin Silaaye la yidhahda cod doonayo u tegay dadka oo meelaha ay Habar Jecliya Habar Awal ku kulmeen oo cod isku weydiisteen oo 2003 aanu aragnay, midina ma jirin. Keliya ninkaas halkaa tegay oo waxa weeye cod raadsaday oo shacabka cod ka raadsaday. 2017kii baynu ugu.